Sanadkii 2015-kii kala fadhi u furmayay xildhibaanada baarlamaanka oo xilligaasi fasax ka soo laabtay ayaa wariyaashii sida caadada ahayd ee kulankaasi ka qaybgeli jirtay waxaa lagu wargeliyey inaysan la soo geli karin teleefoonkooda gacanta gudaha xarunta baarlamaanka. Sababta ayaa lagu soo koobay adkeynta amniga xaruntaas. Wixii xilligaasi ka dambeeyey reebista teleefoonka gacanta wariyaasha ka socday warbaahinta madaxa bannaan ayaa noqday mid markii dambe laga dhaqangeliyo xarunta golaha shacabka. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal waa wariye araggala kana howlgala warbaahinta Goobjoog. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha yimaada xarunta golaha shacabka ee la kulma dhibaatadan.
Run ahaantii aniga baarlamaankan waxaan joogaa muddo adiga ku timan ilaa 5 sano. Marka la fiiriyo labadii sano ugu dambaysay, dhibaatada jirta wax ka adag maan arag, sababtoo ah qof wariye ah oo soo shaqo tegey oo xaruntii golaha shacabka yimid oo raba shacabkii uu u shaqaynaya inuu wararka u tabiyo oo haddana aan loo ogoleen telefonadiisu ku shaqaysanayay, kombyuutaradii maarata wax lagu idhidgaraynaya ee maarata lagu dirsan lahaa ama lagula socodsiin lahaa xarumaha lagula sheergaran lahaa. Runtii arrintaas waa dhibaato aad u xoog badan.
Caqabadaha ugu badan oo ay la kulmaan wariyaasha madaxa bannaan markay yimaadaan xarunta golaha shacabka waxaa ka mid ah, marka laga reebo teleefoonkooda gacanta ah, in ay wada xiriiri waayaan xaruntooda warbaahineed ay ka yimaadeen iyo sidoo kale eheladooda. Kulamada qaar ay yeeshaan xildhibaanada waa uu dheeraadaa. Wariyaasha qaarkood waxaa ku adkaatay inay la xiriiraan xarumahooda iyo ehelkooda maadaama laga reebay teleefoonkii ay kula xiriiri lahaayeen.
Markaan aan ka soo galno meeshaan aan imaanno, waxaan ku jirnaa 4 saac iyo marmarka qaar waxaan ku gaarnaa 4 saac markii barnaamijyo waaweyn ay jiraan. Waxaan u baahannahay marka in aan macnaha xarumahanagii iyo dadkii faamilka ahaayoo annaga nala xiriiray in macnaha aan warbixin ka helno, wax kastaa dhici karo.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaalida NUSOJ, ayaa sheegay in marar badan ay soo gaareen caqabadaha lagu hayo wariyaasha taga xarunta baarlamaanka, arrinkaasina ay kala hadleen wasaaradda warfaafinta u ballanqaaday inay wax ka qabanayso.
Waxaa si toosa aan maaragtay kala hadalnay oo ballan noo qaaday in arrintaasi wax ka qabanayso wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo sheegtay in maaragtay cabashadaas ay sax tahay, ay soo gaartay, islamarkaana ay u gudbinayaan guddoonka baarlamaanka waxna laga.
Xarumaha kale ee dowladda sida xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare iyo xarunta dowladda hoose, suxufiyiinta lagama reebo teleefoonkooda gacanta, siduu sheegayo Maxamed Yaxye Jiinow oo ah wariyaha Saab TV Muqdisho.
Ma aysan ka dhicin xafiisyada dowladda sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska gobolka, laakiin caqabadda ugu badan waxay ka jirtaa baarlamaanka. Marka arrintan waa mid soo noqnoqotay.
Haddaba guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta baarlamaanka sidee ayay u arkaan in wariyaasha yimaada baarlamaanka laga reebo teleefoonkooda? Xildhibaan Guulida Ciidiruus Caysane oo guddigaasi ka mid ah ayaa su-aashaasi weydiiyey.
Shakhsiyanka xildhibaan ahaan waxaan qabaa ninka wariyaha ah ee lasoo kaantaroolay ee amnigiisa la sugan shaqaalaha baarlamanka la mid yahay. Maanta laga bilaabana ka guddi ahaan waxaanu ka howlgeli doonnaa sidii wariyayaashu iyagoo moobilkooga sita ay golaha u iman lahaayeen. Dadaal baan isku bixin doonnaa. Guulad ahaana saxay lama muuqato, waana arrin dib loogu noqon karo.
Dhibaatada ay ku qabaan wariyaasha marka laga reebo teleefoonkooda gacanta ay tegayaan xarunta baarlamaanka waxay la wadaageen guddiga warfaafinta, sidoo kale xafiiska dhanka warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka. Dhinacyadaas ayaana waxba ka qaban cabashooyinka ay usoo gudbisteen wariyaashaasi. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.